Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbaro ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, oo muddooyinkii ugu dambeeyaba kormeer ku maraya gobolada bariga Somaliland. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbaro.
Waan idin soo dhaweyneynaa wafdigiina nooga yimi Hargeysa ee u socda xaaladda iyo ogaanshaha xaaladda duurjoogta gobolada.
Oo ay nala joogto madaxdii wasaaradda deegaanka. Waxaa laynala socda horta waa wacyigelin. Run ahaan qayb waynu ka wacyigashanay oo xagga ugaadha iminka aad bay u wanaagsantahay. Deeradii iyo garanuugtii iyo gobolka aad bay ugu badan yihiin. Waddo kastood martaba iyadoo sidaa adhiga u joogta ad arkaysaa. Tuugaysi yaroo harimacadkaasi laakiin yar jira, iyana wixii lasoo sheego waa lagu baxaa, waa la qabtaa. Dhibaatada noogu weynin waa dhuxusha. Waxaanu u sheegaynaa dadweynahan degan gobolka Sanaag in hawshu sidii hore kasoo yar kululaatay, in xeerarkii la ansixiyey duurjoogta iyo deegaankaba. Sidaa darteed cid kasta oo loo tuhmo ama ka howlgasha xaalufinta deegaanka ama ugaarsiga duurjoogta in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan oo xeerka ku xadgudbi mayne waafaqsan lagu qaadi doono.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid.
Gobolka Sanaag wuxuu ka mid yahay gobolka sida dhow ula dagaalama cid wal oo waxyeelaysa duurjoogta Somaliland. Isuduwaha iyo gobolkuba aad bay uga howlgalaan run ahaantii, oo howlgallo fara badan baanu ka sameynay. Wacyigelinta waxa weeye in ummadda iyo bulshada la wacyigeliyo waxaa u baahan ummadda oo dhan baa u baahan. Marka ujeedka safarkaygan wuxuu daaran yahay inaan u kuurgalno xaaladda ay ku sugan tahay duurjoogta Somaliland, inoon kaloo mas-uuliyiinta gobolladu ay nagala wacyigeliyaan bulshada sidii ay u ilaalin lahaayeen duurjoogta. Marka waxa weeye bulshada gobolka Sanaag run ahaantii waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inay dhammaan meel uga soo wada jeestaan sidii ay u ilaalin lahaayeen deegaankooda iyo duurjoogtooda. Xeerar baa jira aan maamulka gobolka siinay oo baarlamaanku ansixiyey, waa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta iyo maareynta deegaanka. Xeerarkaasi waxay si dhow gobolka uga anfacayaan inay la dagaalamaan cid waloo deegaanka waxyeelaysa, cid waloo duurjoogta yeelaysa.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.